Hooyo, sidii aad u godgashay tan iyo geeridaadii waxaa go'ay gabalkayga. Waxaan gabay awooddii, waxaan galay nolol gudcuraa. Waxaad ahayd geed weyn oo aan harsado iyo udub adag oo aan ku tiirsado kana tala qaato. Hooyo, ma iloobi karo deeqsinimadaadii, waayo xitaa aniga oo aan ku weydiisan ayaad ii ducayn jirtay. Hooyo, maanta waan kuu ducaynayaa, balse nasiib darro ima maqli karaysid.
Guten Morgen, subax wanaagsan. Inta sidan oo kale subax u tahay waxaad leeyahay sabaax alkhayr, sabaax nuur. Alxamdulilah, laka alxamdu walaka shukr. Ilaahay caafimaad uu nagu soo kiciya, anagoo caafimaad qabnay, idinkoo caafimaad qabtiin waa isku soo laabanay. Rootiinka waxaa waa rootiin buuqiisa wato, rootiin lama dhihi karo, waa subax ilaa habeenkii, subax ilaa habeenkii waxa aan qabto aan rabaa inaan maanta halkaa video kusoo koobo. Kuma soo koobi karo, laakiin qayb kamida iska dhe, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, sida caadada ah 5ta subaxnimaan soo kacnaa, waa soo kakacnay, shaydaankaas ka naarnay, waa weysasanaynaa, waa tukanaynaa, waajibkeena gudanaynaa. Alxamdulilah, qur-aanaa iska akhrisanaynaa, quraacan diyaarsanaynaa, kadibna waan baxaynaa. Maxamed waa soo kiciyey. Maxamed waxaa musqusha u cadayna asla soo galna waaye, sababta mataqaaniin wuu ku dhex hurdaa, ma fahant? Waxaan dhahaa soo bax, soo bax, soo bax, cadaysane. Okay, kadibna waa soo cadaysana, si wada jira qolka fadhiga u imaana, mugdi waaye. Marka indhaha inaga qabta diidana, ma fahanteen? Nalka xoogaa meeshaana salaad ilaa ku tukanaynaa aniga shimbiraheena. Alxamdulilah, markaa tukana kadib calaatul aniga jikadaa galaa, ayagana waxaa leeyahay quraan yar sii akhrista. Alxamdulilah, kitaab ii akhrisa, kitaab akhrisa ii barteen, ma fahanteen? Kitaab akhrisa ii bartay. Cuntaas waxaan rabaa Mubaarak inaan siiyo markuu soo kaco intaan bixin, hadduu lacala diidan inaa intaa baaqul yar oo kusii isku daboole agaaray ku siiyo. Laakiin alxamdulilah wuu iga cunay, inaan sii qaado maanta maku khasbanaanin, ma fahanti? Markuu iga cunana waan siiyaa, markuu iga diidane maxay toy gaarigan kusii qaadaa. Ilmaha uu sameeyey quraacda, quraacda anaa qaadanaya, taa ani qaadan lahaa waaye. Waxaa sameysanayaa ukunta saana u sameysanayaa. Qubiskaas waxaa qubiska idiin sheegaa waaye, qambe duu ka sameysanya, ma fahan? Haddaa dhahayd ku jirto aad uu ku anfacaa. Bismillah, maasha Allah, cunto caafimaad la waaye. Basbaasaan ku darsanaya, sidoo kale kashabkaan ku daraayo faad badan ma lahan. Haddaa kashabka jeceshahay aniga camal, waxaa jira kashab oo luul faad eh, macnaa bilaa faadaa jiro, kan faadka la-aanta soo gado. Quraacdan waa qaadanayaa, meeshaas aa socdo meel waxaa waa laisku jaxan jaxan, qof kasta caagiisu boorsada ku ridana iyo cuntadiisa. Anigana kafeygeyga oo dhagka jabiye, ma fahanti? Iyo quraacdeeda waa sameystay, ayaga quraacdan waa taas u sameeyey. Kadib qof kasta wuxuu jeclaay oo sameystay guriga. Waxaan sameeyey afar quraac oo kala nooca. Aniga waa taas caagaasaan ku rita quraacdeeda. Sidoo kale meeshaan dhagka jabiyaan ku rita, bahal kafee oo dhagka jabiyaan ku rita, ma fahanteen? Marka anigana waa tanaa boorsadeeda, ma fahanteen? Meeshaan kusoo diyaarsaday, qof kastoo boorsadiisa iyo caagiisa. Maanta roobka bilowday xalay miyaa ma ogi, roobka bilowday caawa kusoo xaroonina, maanaa caawa markaas soo xaroonano asoo roob da ayaa soo noqonayna. Videogan ila jooga ilaa ay galabta markaa soo xaroonano wuu da-aa, ma fahanteen? Marka waa kaas, alxamdulilah. Laakiin aniga Ciiltire yaa maxaa ku tiri magaca badan uu leeyahay, laakiin inta kuma soo koobi karo, ma fahanteen? Ciiltire, geesigeyga, boqorkeyga, garabkeyga, aabihii guriga, ammaan dhankana mudan, ma fahanteen? Bahalkan yarka dhucleedan yarta maaragta ee ila haadayso oo wax kasta ii fududeysa, alxamdulilaahi, ayada Ilaahay kasako waxaa ku dhahay wax kasta ii ah, ma fahanteen? Ayada hooyo aaba ii ah. Roobkaas u da-ayaa saa kusoo baxnay, caawan waa ku xaroonaynaa, soo da-ay, waa soo gurbinaa, soo da-ay roobka, ma fahanteen? Anyway, alxamdulilah, waa kan hadda waa sii wadaa. Waxaan dejinaa Rando. Marka hore Randaa ka hormarnaa jidka si aan yani toos ugu wada geeyo. Randaa jidkeeda maraa, kadibna Maxamed, kadibna Mubaarak, kadibna anigaa isgeeyo meela ogahay. Anyway, waa kana Randa meeshaan oo kala tagnay. Hooy macaaney, jaw jaw. Waxay tiri meeshaan Randa luuqa haddaan ku dejiyey, marka ugu dambeysa aan ku dejiyey waaye, insha Allah. Waxay tiri ani iyo ilmaha kale, ilmaha dhan meeshaa lagu dejiya, ilma badana meesha maro, waana la foodeeyey dhahad. Waxaan dhahay marka maadaama la foodeeyey, hadda kadib meesha adigu kuma dejin doono, meel kale oo waxaad ku dejinaa meeshaan tareeka hadda u maro meel u dhow ku dejina, oo marka hore ku dejin jiray oo iskoolkan u dhow. Adhaa meesha kugu dejina, hadda kadib meeshaas iskoolkaada ka aadaysaa, ma fahanti?
Marka waa kana jidka kusoo dhacnay roobkan. Alxamdulilah, xiliyadan kale waa la duceystaa. Aniga saakana waa duceysanahay, waxyaaba badan oo barfaad ayaa ku duceysanahay, ma fahad? Ilaahay iga aqbalo. Waxaa la xiliyada roobka ah waa la duceystaa, la ma fahad? Saaka waxaa soo kacay aroortii 5ta subaxnimo asagoo roobka da-ayo. Marka roobka, xiliyada roobka waa la duceystaa. Ducada roobkan waxaa lahay maqbuul waaye. Maxamed waadiga ujeedino wuu orday. Mubaaragna waa kana meeshan keena, asagana wuu orday. Ilaahi subxaana watacaala ha ii ilaaliyo. Subaxiisa u kala tagno oo u kala faniino oo mid kasta intaa meel ugeeyo uga soo tagay, Ilaah uga soo tagay, aabihii haddana isku soo aruuriya. Marka insha Allah ayagoo caafimaad qabay, anigoo caafimaad qaba, Ilaah ii ilaaliyey unbaa isku soo aruursan doonaa, ma fahanteen? Hadduu Ilaah raalli ka noqdo, wax Ilaah u dhiibat ma kaa halaabayaan, wax Ilaah uga soo tagtana ma kaa dayacmayaan. Marka alxamdulilah, anigana waa kana shaqadeydii imaaday. Warle maawadeynahe walaalayaalo, like-ta la saaro, subscribe-ka la saaro. Meesha markaa kasoo baxane ilmahaas kusoo aruurinaa video gudaha meeshaan iga eg tahay. Gudaha markaa sii gala lama sii geli karo. Anyway, waa soo dhamaaday. Waa kanaa Maxamedaa soo waday. Maxamed wuxuu dhahay beryahan dhan waxaa u baahanahay kaba banooni, kaba banooni, kaba banooni. Waxaa dhahay bisha markay dhamaato lagu gadaa kaba banooni, buuqa jooji. Bisha markay dhamaato kista laisku jeclaa ee timid dukaan meeshaana keena, mafahanti? Kabaa banooni kastoo kuleel waaye, mafahanteen? Marka daas waa u dhahay bisha markay dhamaato sug, xilli aakhir mishaar waxay weydiin, mafahanteen? Marka bisha markay dhamaataa la sugaayay, kabihii uu rabiyuu soo qaatay. Markaas soo wada, waxaa leeyahay Maxamed haye, ma faraxsan tahay? Are you happy? Hawdha, I am happy. Waxaana roobaa da-aye, roobka madaxa ka daboolo, sababtoo roobaa da-aye. Saaka saa uga soo baxnay ilaa hadda uu da-ayaa. Maxamed Rando asaa kasoo hormaro. Waxaana markaa Rando soo baxdid, anigana aan soo baxo, aan ku kaxeena, kuu soo iibinaa. Markaa kabihii soo gadnay kadib, hadda waxaa la gaaray Mubaarak. Mubaaraga u socona hadda, asagana Ilaahay kheyr ha siiyee, asagoo caafimaad qaba u tagaa insha Allah. Waa kasoo wadanaa meesha, kadibna gudaha sii galay. Waxaa ku dhahay markaas doonayo waa usoo dhararaa ninkaan mujeedaa nalka guriga waay, nalka iftiinka dhan ee guriga yar iftiimiyo. Mubaarak way kaba mujeeda kala qajaan oo gashtay. Warooy kala qajaan way kaba maya, warooy keena maya. Ana waa u daayay. Waxaan taaganahay haddii aad toosinaynin hooy, macnaa kuu toosiye keen wiigadii. Sababta anaa waxaan dhahaa kabaha baro, iska bixi, keligaa gasho. Kadigaada ilmaha waa la dhibsanaa. Haduu cunuga isku filan, cuntadiisa cunu yaqaano, dharka iska bixin yaqaano, kaale iska aragay hadduu ahayn cunuga waa lagaa dhibsanaa dasfegan. Saas daraadeed cunuga waa tababaraa. Sa waxaa leeyahay tababarkii uu qaatee ha ka jiirin kalqajaankiisa aan kusoo waday. Bravo waa tahay, si fiican aa kusatay, maasha Allah, aan taaganahay, mafahat? Asagana xoogaa cuno qora dhiirigelin, mafahad? Waxyaaba ka badan oo sii baranaa. Anyway, alxamdulilah, waa kanaadee, waa sii soconaa. Haddii naga maqan nuurka guriga, ayadana nalka guriga iyo nuurka guriga iyo sokorta guriga iyo macaanka guriga iyo waxaa dhan laisku dhaa, ma fahanteen? Ayadaa u soconaa hadda. Marka waxaa dhahay iskool kortiisa istaag, ayadana way soo baxday. Ayadii Mubaaraga iska daba dhow oo u dambeeyo, ma fahantay? Soo marmar xataa Maxamed uu naga soo wada hormaraa anaga dhan, ma fahmaysaa? Soo saas daraadeed waxaa ku dhahay meesha igu sug. Waa kana way imaaday ayadoo xanaaqsan oo iskoolka ilmo iskoolka ay ka dacwoonayso soo dhibeen. Aana hooyo caadi waaye, dhib maahan, ilmaha waa isdhibaan kaina baranbaro. Waa soo kaxeeyey. Waa kana gurigeena usii soconaa anagoo caafimaad qaba. Ilaa waa nagu soo celiyey, alxamdulilah. Intaas waa nimco Ilaahay. Guriga markaa imaanay, hilibkaana soo bixiyey. Intaa tutukanayay barafku iga dhacay. Haddadaan waxaa dhadhanaan yar u sameeyo ciyaalka. Mala waxaa u sameyn rabaa ay ku cunaan dhadhanaanka. Qofki rabana caadi u cunaa, qofki raba dhadhanaanka ku cunaa. Laakiin inta badan hilibka markaasaano kale oogu shiilo oo dhadhanaan oogu sameeyo ay ku cunayaan. Mala wax aada u jecel yihiin. Biyo dhan markay daraayay kistaana isku shiilaa, isku shiilaa, isku shiilaa, carfisadoodii, dhanaankoodii, waxooda ugu dardaraa. Kadibna baradho iyo waxa ay diyaarsan, Allahu mustacaan, iyo kaaroota ah, falfaliiq, falfaliiq ma la jirno, aan falfaliiq u jaray aa ii diyaarsan. Marka biyihii hilibka mogta marka la karinaya biyu dhalaa, biyihiisa loogu bislaaday. Kadibna butarkii aan ku kariyay la kula shiilaa, mafahat? Markay sada gaduudato, xogaa yar uu bislaado, waxaas waxaa waaye alaabtii igu diyaarsaneed aan ku shubi rabo. Mubaarak asagaan inuu hoosta iga jiro rabaa, agteydu ku ciyaaraya jikada, TV looma shido. Labada shimbiroodoo kalena waa kanaa meeshaana cashiro ku diyaarinayaan, hoos of gaabkaa laga shaqeynayaa. Aniga intaa cunto usoo kala tuurayo, ayagana cashiraday ka shaqeynayaan.
Rinta dhaxanaa qabaad, fanaanad weyn isku dhex riday. Awal waxaan dhahay yari baatiya soo xirtay amay dhaxan kugu dhacdaa. Marka dambe fanaanada soo xiratay. Anyway, wayna is caawinayaan maadaama Rinda ka horeyso, ka galaas horeyso, Rindaa caawinayso. Mubaaragna baabuuradiisa iyo qashinkiisa soo qaatay, agtaydu ku ciyaarayaa. Jadwalkeena normaal ahaan waa sidaan. Ninkan asaga TV ma loo shido, suuq intuu ku geysto uu kusoo iibsado, ma fahanti? Marka ciyaalka waxaa waaya TV-ga maskaxday ka madoobeyneysaa. Inta badan uma shido, marmar aan leeyahay waqti ha qaato, waqti saacad u qabanaya maane, inta badan uma shido, umana ogoli. Marka hilibkii gaduutay, bislaadayo, macaanaaday, turturayo, dabkana u gaabiyey, waxaa ku daray kaarootada iyo wixii waa ku huurina alaabtan. Qeybtaas kalaan u shiday, waa u gaabiyey, waa ku huurina, ma fahat? Biyo dhan marab inaa ku daro, saasay jecel yihiin. Soo Randa Maxamed Miyaamaaqan wuxuu sameynaa intuu mala wax kala furo kuridu kula sidii shawaarma camal oo ka dhigana, hadduu doono dhadhanaankaasay jecel yihiin. Saana markaa ugu sameeyo loofay ku yihiin, ma fahant? Mala wixii meeshaan asagana dubayaa. Intay khalaas cashirkooda sameysanayaan, aniga jaacashada waa isku kor saaraa, ma fahant? Jaa markaan way bislaato, xoogaa way isdhex gashay, wax yaraa u dhiman. Digsigan bahalkan aan wax ku karinayna, maasha Allah, wax kuma dhegaayo, waxna kaama gubaayo. Sidoo kale butarka hilibka asagaan ku shiilay, dhadhanaanka asaa ku shiilay, mala waxaan asaa ku dubaya. Saliicadee safaaradaha kala qaadanay. Marka ani cashada waa u dhameeyey, jikadan waa iska nadiifiyey, ayagana casharkoodana dhamaysteen. Hadday dhameysanna xoogaa waa sugaa, kadibna salaadood way tukadeen, cisho basaa dhima, waa casheysiinaa, waa seexinaa. Kheyraadii rajeynaa. Like ii saara, subscribe ii saara. Intaa video lamada kulmi doone, bashbash iyo barwaaqaan kaga tagaa. Gacanteeda meeshay ku dhigtay. Marka bye bye.